Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada wararka ugu doorka roon, daawadayaal, intaanan gelin, dabcan taariikhdu waa 9, waa February, bishuna waa 2021, waa saalisa. Dhammaantiin si kastaad noo daawanaysaan daawadayaashana qiimaha badan ee ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu wuxuu ugu yeedhay go-aanka ka nixiyey markaasi Israa'iil ee maxkamadda dambiyada dagaalka, the International Criminal Court, ee ku dhawaaqday in ay qabqaban doonto ama baaritaan ku sameyn doonto dagaaladii iyo dambiyadii dagaal ee waaweynaa ee lagu laayay dadka markaasi loo yaqaano dabcan rayidka ee reer Falastiin ee dhulkooda la haysto, ayuu wuxuu ugu yeedhay nacayb Yuhuudeed inay tahay. Wuxuu yidhi marka ay tidhi ama marka la dhaho ICC ayaa baaritaan ku sameynaysa, waxa uu ugu yeedhay dambiyada dagaalka ee fake-ga ah buuri, aan waxba ka jirin ee beentaa buuri. Tani waxay iska caddahay, waa nacayb Yuhuudeed ayuu yidhi. Wuxuuna anti-Semitic waxaana loo yaqaano waaye kelmadaas loola jeedo yuhuud nacaybka oo ah kelmad laga dhigay dembi baa laga dhigay macnaha. Marka wuxuu yidhi arrintaasi waa arrin cad ayuu yidhi, isagoo maqal iyo muuqaal ka hadlayay ururka AIPAC ee hagaajinta cilaaqaadka Mareykanka iyo Israa'iil. Isagoo hadalka sii wata ayuu yidhi maxkamadan waxaa loo markii horeba loo aasaasay ayuu yidhi in ay iska indhatirto dambiyadii dagaal ee loo geystay wili dadka Yuhuudda, sida kii u geystay Naasigii ee Holocaust loola jiray ee looga soo horjeeday ama lagu gaagoontirayey laguna bartilmaamedsanayay wili dadka. Hadeertana waxay u muuqataa in iyada lafkeeda lagu bartilmaameedsanayo halka dal ee Jewishku leeyahay wili ama Yuhuuddu ay leedahay. Intaasi wuxuu ku daray marka ay timaado ayuu yidhi nafaha ku dhaqan ayuu yidhi dalkana ama ku nool ee Yuhuudda ay ku nool dalkeenna ayuu yidhi, oo laleeyahay dambiye ay galeen, waxay noqon doontaa inaanu badbaadino oo ka badbaadino ayuu yidhi sharci darro kasta. Iyadoo isagoo intaas ku daray in uu sii wadi doono inuu askarta xasaanad siiyo, sidoo kalena aan la maxkamadeen cid kasta oo dalkiisa ka tirsan. Taasoo jirtana isla maxkamad ayuu kasoo muuqday oo loo haysto dembiyo dhinaca markaasi musuqmaasuq ah. Wuxuuna maxkamadda horteeda degmada Jerusalem, maxkamadda ku taalla Quds aan dhaho, oo maxkamadda dib uga bilaabatay, gaar ahaan eedaha ku aadan in uu wax gacantagaaleeyey, uu ka sheegay halkaasi inuusan haba yaraatee wax dembiya uusan gelin. 20 daqiiqo dhegeysi ah maxkamadda uu maqal iyo muuqaal lagaga duubay ayuu wuxuu yidhi anigu wax dembiya ma gelin, laakiinse dembi ogaha guud ee dalka ayaa diiday, wuxuuna sheegay in lasii wadi doono kiiska ilaa iyo inta laga cadeynayo dembiyada uu geystay. Shiine waxa ay ku dhawaaqeen inay sameynayaan biyo xidheenka adduunka ugu weyn, kaasoo ay ka sameynayaan webiga Taipei, sida ay ku dhawaaqday waaxda dhinaca dhismayaasha waaweyn oo loo bixi doono ayaa layidhi Yarlung Tsangpo, gaar ahaan dhulka Shiinaha ee aadka u ballaaran, kaasoo noqon doona mashruucyada ugu waaweyn ee Shiinuhu uu dunida ka fulinayo. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa ayaa layidhi mid lagu xusayo wixii loo yaqaanay boqortooyadii Tibet, taasoo loo arko in gobolka Himalaya oo ay u hanqaltaagayso dowladda dalkaasi Shiinaha oo doonaysa ugu dambeyn inay weeraro dunida u qabanqaabiso ama ay ciidankeedu meel uun ay galaan, kadib markay tiradiina ka bateen tayadana kor loogu qaaday sida ay ku tooqayaan, ayaa haatan la sheegay inay tani tahay hoga tusaaleyn. Waxay ku tilmaameen in marka la gaadho 2060-ka webigan markaasi biyo xidheenka ah ay uga maarmi doonaan dhammaan korontooyinka ay gobollo aada u badan iyo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo dad ay isticmaalaan, oo ay sheegeen in laga yaabo in ay isticmaalaan inay kalkaasi ka sameeyaan kumanaan iyo kumanaan markaasi milyan oo gigawatt oo markaasi loo yaqaano dhinaca dhalinta korontada ah, sida ay wararku sheegayaan. Hagaag daawadayaal, wararka waxaa la dhinaca daraasada ah dhismayaal iyo tabar koronto technology ayaa adduunka horumar ayuu tiigsanayaa iyo inuu dadka sheegaha iska celiyo. Innaguna waxaan tiigsanayno Eebe haynaga dhigo kuwaas iyo kuwa ka wanaagsan inaynu tiigsano. Dad badan oo Soomaaliya waxaan le waa jiri doonaan haddii abaydne. Iyadana dalka magaalada Dhaka ee xarunta dalka Bangladesh ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo culays dhinaca siyaasadda maalmihii ugu dambeeyay uu haysto, kadib warbixino sirdoon oo dhinaca warbaahinta oo TV-ga Aljazeera uu soo faagay, laguna ogaaday in ay jiraan dhacdooyin aad u waaweyn oo musuqmaasuqa oo militariga iyada ku xidhan iyo xafiiska ra'iisul wasaaruhu ay wada suubiyeen, ayaa haddana waxay u muuqataa in ay sameynayso in ay galaangalka dhinaca diblomaasiyadda ay ballaariso. Waxaana dalka Turkiga ay la saxeexatay heshiis aad u weyn oo ah shirkadda loo yaqaano LPG, Turkish Leading LPG ga la yiraahdo, shirkadda dhinaca gaaska dabiiciga ee ay gas loo gaabiyo, ayaa 100 milyan oo dollar oo heshiisa waxa ay la saxeexatay magaalada dekada ku taala, dekada dhinaca koonfureed ku taala ee Chittagong ee dalkaasi, inay halkaasi ka fuliyaan. Safiirka dalkaasi ayaa kulan sharafeed ay ugu yeedhay ra-iisul wasaare Sheekh Xasiina Mustafa Cismaan Duraan ayaa waxa uu sheegay in labada dal ee walaalaha ay sii wadi doonaan dhisitaanka.
Kaabayaal dhaqaale waaweyn, kuwaasoo la sheegay in sidoo kale ay u ballan qaaday in booqasho rasmiya oo ay gacanta ka saartay markaasi warqad shaqad ah oo ah casuumaad rasmi ah oo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan loogu yeedhay inuu booqasho rasmi uu ku yimaado ee dalkaasi. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay noqon doonto mid lagu soo beegayo maalinta hogaamiyihii dalkaasi Sheikh Mujibur Raxmaan uu dhashay, uu ku imaan doono 100 guuradii dhalashadiisa marka la xusayo dalkaasi Bangladesh. Hagaag wajana qiimaha badan, mar kale daawadayaal, waxaan ognahay in dad badan oo Soomaali ah oo dalka Mareykanka ku dhaqan ay aad iyo aad ugu xidhan yihiin barnaamijyadeena. Sidoo kalena mar walba sidaas daraadeed ayayna Mareykanka iyo wararkiisa u badina. Nolol badan oo Soomaali ah ayaa dalka Mareykanka ku markaasi tiirsan, waa sida xaqiiqda. Tusaale ahaan, dad Soomaaliya oo kumanaan iyo kumanaan kun gaaraya ku dhaqan, kuwo kale oo malaayiin gaarayana kuwaasay kusii tiirsan yihiin, oo qoysaska loo soo diro biilasha waxa ay runtii yihiin dalka Mareykanka meesha ugu badan ee lacagaha biilasha dadka ehelka ee wadankii iyo dalalka kale ee dariskaaba ku dhaqan ee Soomaalida looga soo diro. Sidaa daraaddeed ayaa mar in badan aynu wararka u qaadaa dhignaa, gaar ahaan wararka dhinaca dhaqaalaha iyo wixii kasoo kordha iyo waxyaalaha shuruucda dalka, waxyaalaha iska bedelay ay tahay in ay Horfadhi Media meesha loo soo doonto ay noqoto, iyadoo oo mar walba xitaa dadku ayna soo weydiiyaan, annaguna aan isku xilqaanno in ay wararkaasi noqdaan kuwo saxan oo sugan. Haddaba barnaamijkii dhinaca gaarsiinta dhaqaalaha ee madaxweynaha Mareykanka uu go'aansaday ayaa fasiraadiisa weli sii socota. Horey waan idinku sheegay, idinku yidhi barnaamijku marka uu soo wado, marka la ansixiyo, hadhowto in la kala dhigdhigo, maadaama wixii wax dowlad gacanta ku haysa uu yahay, tafaasiil baa qayba maalin soo baxaysa. Sidaa daraaddeedna si togan in loo fiiriyo oo saxanna waa lagama maarmaan, si ay xaqiiqooyinka hadhowto qofku waxa uu filanayo iyo waxa uu ku xisaabtamayo uu ogaado sida dadka kale ee Mareykanka. Sidaa daraaddeed haddeerto waxaa la wadaa qorshayaal isdhinaca socda, fikradahana waxaa wada xubnaha dimuqraadiga oo iyagu arrinta ku kaliyeystay, maadaama jamhuuriyiintu aysan u codaynin barnaamijka stimuluskan packageka waxaa loo yaqaano 1.9 trillion oo lacag oo la ansixiyey, ku dhawaad 2 trilyan oo lacag. Marka qorshahan hadeerta ugu xoogan waxaa wada kooxda uu hogaaminayo Richard Neal oo gobolka Massachusetts xildhibaan laga soo doorta, kaasoo markaasi hogaamiye aqalka dhinaca markaasi kormeerka guddiga loo yaqaano xaaladda markaasi dadka. Waxaana ay qorshaha ay hadda soo dhigeen uu yahay qorshe la yaab leh oo ay sheegeen in lagu bartilmaameedsado in la dhaqaaleeyo oo noloshooda kor loo qaado qoysaska caruurta haysta ee labada darajo kale ah, waa qoysaska danyarta ah, low income-ka waxa loo yaqaano, iyo qoysaska heerka dhexe noloshoodu tahay ama middle classka waxa afka qaad lagu yiraahdo. Labadaa waa fahmaysan. Oo si kale haddii loo dhigo, waxaa weeye qoysaska middle classka waxaa loola jeedaa waa qoyskii halkii qof ba uu sameeyo lacag gaadhaysa $75,000 sanadkii, ama hadday nin iyo xaas iyo lamaane yihiin, lamaane Maraykanku isticmaalaan, 150,000 isku darkooda sanadkii. Wixii intaa ka hooseeyana, 75 qof reerkii ka hooseeya ilaa iyo wixii gaadhaya ayaa la yidhi 40,000 ilaa 50,000 wixii ka hooseeyana waxay yidhahdeen waa low income, waa dad dhaqaalahooda aysan ku filayn sanadkii baa laga hadlaya. Sidaa daraaddeed barnaamijkan waxay haddaba yidhaahdeen waa in calaa cunug la siiyaa $3,000 muddo sanad ah loogu dhuftaa qoyskii, ama si kale waxaa la yidhi in reerka caruurta haysta in la siiyo ayaa la yidhi $3,000 oo joogta ah. Labadaa fikir baa jira, laakiin waxaa xoog weyn fikirkan odhanaya waa in calaa cunug marka laga bilaabo da'da 6 jir ilaa iyo 17 jir reerkii haysta calaa cunug la siiyaa $3,600. Haddii cunugu uu ka yar yahay baa layidhi 6 sannadood. Haddii cunugu 6 sannadood iyo 17 udhaxaysa uu yahayna, $3,000 muddo bila oo bilaabana sabaya layidhi. Waa barnaamijkan cusub iyo hindisahan cusub baa layidhi, bisha Luulyo ama bisha Julaay, bisha toddobaad waaye bay bilaaban doontaa ayaa lagu qoray hindisahan. Hase yeeshee hindisahan ayaa waxaa la yidhi waa in uu noqdaa mid ay maamusho, waa sida ay kusoo qoreen haddii laysku raaco, hay-adda IRS. Wargeyska Washington Post oo arrinta fasiraada bixiyey wuxuu intaasi ku daray inay jiraan hindisayaal kale oo kuwaasi ka duwan oo iyagu ah in laga yaabo in madaxweynaha Biden uu isagu wato qorshe ah calaa cunug $2,000 in la siiyo, gaar ahaan qoysaska middle classka ama noloshoodu heerka dhexe. Qoysaska low income-ka ah ee noloshoodu hoos tahay ee ayagu aan wax walba gada karin waxaa la siinayaa ayuu soo jeediyey madaxweynuhu ayaa la 3,000. Isku soo wada duuduub, waxaa halkaasi ka caddaaday in madaxweynaha dalka Mareykanka uu sii daynayo waxaa loogu yeedhay the massive stimulus ama lacag nooleyn ah oo aada u ballaaran marka la isku soo koobo, inkasta oo taa la qaadan doono iyo mid in la qaadan doono xataa model saddexaad ama fikir saddexaad in la qaadan doono Aan la garanayn. Sida uu qaadadhigis uu ku sameeyey wargeyska Forbes la yirahday, isaguna arrimaha dhinaca dhaqaalaha qaadadhiga ee dalka Mareykanka, wuxuu sheegay in marka laisku soo celceliyo waxyaalaha la filanayo o dhan ay tahay, marka la eego awoodda dhinaca saddexda aqal ee haddeer ay haystaan dimuqraadiyiintu, in ay fuliyaan wixii ay ku canaananayeen Trump oo ay yidhaahdeen qoysaska iyo dadka Mareykanka ayuu ku joogsaday. Waxa ay doorashada ku galeen ay ku guuleysteen saddexda aqal ku heleena ay ahayd ballanqaadyada dhinaca dhaqaalaha. Sidaa daraaddeed waxaa laga soo xigtay afhayeenka baarlamaanka dalka Mareykanka, haweenada kakan Nancy Pelosi, gabadha gacanta birta ku qabatay Trump, in haddii aynaan fulin wixii aynu ballan qaadnay 2 sano kadib, ay tiri, marka loo dareero doorashada dhexe ee Mareykanka ee aqalka Koongareeska weeye, maadaama labadii sano mar la doorto aqalka hoose ee baarlamaanka Mareykanka, waxaynu inagu dhici doonta dhirbaaxooyin cadhale oo shacabka ka yimaada, kadibna aqalka waana laga tuuri doonaa hogaamintiisa, ayay laga soo xigtay iyadoo sidaasi goorsii horeysa sheegtay. Hagaag, daawadayaashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca duleensiyada aan ku siqo ee daawadayaale haatanna. Ee sidoo kalena Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa isaguna shir kale maqal iyo muuqaal oo degdega arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobey James Swan ayaa ka warbixin doona sidoo arrimaha doorashooyinka. Sidoo kalena guddiga u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobey ayaa ka warbixin doona iyaguna xaaladda iyo marxaladda uu soo maray heshiiska siyaasadeed ee doorashada dalka loogu raadinayo iyo tanaasuladii tirabeelka ah ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu sameeyey bilihii ugu dambeeyey. Qaar ka mid ah xubnaha diblomaasiyiinta magaalada New York Horfadhi Media ay la hadashay ayaa xaqiijiyey in kulanku dhici doono galabta goor dambe, kaasoo dowladda dalka Britaniya ay soo dedejisay ama ay soo gudbisay, maadaama ay madaxtinimada golaha hadeerta hayso ammaanka Qaramada Midoobey. Sidoo kale bilaha soo socda ayaa Soomaaliya waxaa laga yeelanayaa shirar aad u adag, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Abubakarna uu u duulay shirka golaha wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka EU, halkaas oo uu ku diyaarinayo qorshaha cusub ee ay Soomaaliya la doonayso in dalalka AMISOM ciidankooda jooga in qorshahooda wax laga bedelo, oo ay ka mid tahay in fadhiisin kastoo ciidamada AMISOM ay joogaan lagu dhex daro kuwa Soomaaliya si ay loogu diyaariyo ciidanka Soomaaliya in ay awood u yeeshaan galaangalka xukunka dalkooda. Sidoo kalena waxaa la wadaa in shuruuc cusub laga soo saaro bixitaanka iyo in ciidamada AMISOM goobaha ay joogaan aysan iskaga bixin, taasoo sahasho ayaa layidhi dagaalyahanada Al-Shabaab ay markiiba kusoo duulaan. Dhanka kalena dalalka caalamka ayaa arrimaha doorashooyinka aada uga hadlaya. Laba saddex warmutiyeed oo kala duwan ayaa soo baxay saacadihii ugu dambeeyey. Ugu horreeyey kuwa beesha caalamka intooda badan ay ku midoobeen, kuwaasoo ku baaqay in wadahadalada lasii wado islamarkaana la xoojiyo. Waxaana sidoo kale ay bogaadiyeen khudbadii ugu dambeysay ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu 6dii bisha ka jeediyey shirka kalfadhiga baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, iyagoo sheegay inay ku riyaaqeen khudbadda ahayd inuu madaxweynuhu uu sheegay inuu sii wadi doono wadahadalada. Midowga Yurub ayaa iyaguna war qoraal ay soo saareen islamarkaana uu ku saxeexnaa sarkaalka ugu sarreeya arrimaha dibadda Joseph Borrell, ahna madaxweyne ku-xigeenku, waxa uu sheegay in ay dadka Soomaaliyeed ay la daala dhacayaan rajo ku saabsan in ay helaan doorasho. Sidaa daraaddeedna wuxuu dhinacyada ugu baaqay inay horaan u tahay geedi socodka nabadda iyo sidoo kale dadaal la xoogan oo dalka lagu gaarsiiyo doorasho. Wuxuuna ugu baaqay madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha maamul goboleedada in ay isu diyaariyaan heshiiska madamaysa. Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha kale maamul goboleedada dhammaantood waxaanu ku baaqanaa in ay ka qayb qaataan dadejinta doorasho wax ku oola, ayaa lagu yiri warmutiyeedka lasoo saaray isla markaana lagu faafiyey faafinta rasmiga ah ee qaaradda Yurub. Reer Yurub ayaa kamid ah dalalka iyagu markaasi laabta u garaaca inay dhaqaale xoogan ay siiyaan Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa ismariwaaga dhinaca doorashooyinka ee taagnaa waxa ay dowladda dalka Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo uu la soo banbaxay garnaqsiyo waaweyn oo ku cadeeyey meeshay arrimuhu soo martay, iyadoo dhanka kale maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diideen inay warbaahinta madaxa bannaan ay waraysiyo iyo su'aalo ka weydiiso bal waxa iyaguna ay arrinta ay ku difaacayaan ama ku anfinayaan. Daawadayaashana qiimaha intaan ku xidho, daawadayaasheena qiimaha badan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, amaana Allah.